Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo tidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga, kuwaasoo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu wiiqayo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda Geeska Afrika. Go'aanada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubtu dalalka Geeska Afrika. Loolanka iyo khilaafaadka dibadda waa inaan lagu soo dhex fidin gobolka, maadaama ay halis gelinayaan xasiloonnida iyo wada shaqaynta ka jirta. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladda Turkiga ugu baaqaysaa inay ka fogaato mowqifyo hurin kara xiisadaha gobolka, islamarkaana ixtiraamto mabaadi'da isqadarinta, faragelin la'aanta iyo madax bannaanida go'aan qaadashada dalalka. Sidoo kale, Somaliland waxay mar kale adkaynaysaa in dadaalkeedu ku wajahan xidhiidhka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsiga ay yihiin kuwo nabadeed, sharci ah, kana turjumaya rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda. Suhayb Foosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.